Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu doorka roon aad xilligan warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta casumaad u fidiyey barasaabyada iyo MCA-yada xisbiga Jubilee ayaa sheegay inaanu ku qanacsanayn go-aankii ay maxkamadda sare gaadhay. Dab qabsaday iskuulka gabdhaha Moi Girls ee magaalada Nairobi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Hay-adda Islamic Relief ee Soomaaliya ayaa 32,000 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan magaalada Garowe u qaybisay hilib. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Koongareyska Maraykanka ka codsaday inay ansixiyaan lacag lagu caawiyo dadkii fatahaaduhu asiibeen ee gobolka Texas.